Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran YouTube channelkayga Naciimo Geesay Official, waa idin salaamay. Asxaabtii hore ila joogtay aadaa u mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biirtan waxaan leenahay soo wada dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Kuwa nagu soo biiri doonana sidoo kale gacmo furan kusoo dhawaada. Markii intaas laga yimaado, Niilkan joogaa. Asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa qisadii Aasaam iyo ciyaalkiisii. Aasaam waa wiil u dhashay wadankan Masar. Wuxuu haystay saddex ciyaal, laba wiil iyo hal gabar. Xaasuu lahaa, xaaskiisii waxay dhimatay xilligii koroonaha, Alla yaa raxma raaximiin. Kadib Aasaam wuxuu ahaa nin shaqaysto oo ka shaqaysto magaaladan weyn ee Masar. Wuxuu wadi jiray gaariyaasha taraagaha oo aado gobolada, taraag gobolada aado. Aasaam wuxuu ahaa nin dabeecad fiican, furfuran, ee dadkuu la shaqaysto, asxaabtiisa iyo familka gabadha ka qabay iyo familku asaga ka dhashay deriskiisaba aad ay u jecel yihiin, ciyaalkiisana aada u jeclaa. Wuxuu ahaa nin saddexdiisa ciyaal noloshooda la daalaan dhaco, korsado, asagana ku filan noloshooda, iskuna faraxsan. Maadaama marka Aasaam ay ku xiran yihiin familka gabadhii dhimatay iyo Aasaam waxaa ka dhexeeyay xiriir sida wiil iyo waalid isdhalay, wayba isdhaleenbo oo dad xidid ee camal umayna dhaqmi jirin. Wuxuu la dhaqmi jiray sida ka-ano waalidkiisoo kale. Sodohdiisa aad bay saaxiibo dhow u ahaayeen, u sheekeysan jireen. Aasaam sodohdiisa maalintii dambe waxay la jeclaatay in uu xaas kale guursado maadaama ay gabadheedii ka dhimatay. Aasaam wuu ka diiday, wuxuu dhahay qoyskan haddii aan dhex keeno ciyaalkayga dumar kale waxaa laga yaabaa inay iga dhibaatayso. Hooyadiina way ka diiday, waxay ku dhahday wiilkayga oo ilmahan kaligaa ma korin kartid, xanaanay u baahan yihiin, wehelay u baahan yihiin, waa in adigana nin dhallinyaraad tahay guursataa. Wuu ka ogolaaday. Muddo dheer waxay ku qancisay inuu guursado. Gabaray u doontay, way u keentay, ayada le u shukaamisay. Soo asiga naagii waxaas niyadba ma u hayninbo, ilmihiisa, noloshiisa, gurigiisa ku mashquulsanaa. Gabadhii waxay sameysay inay ilmihii jir disho, inay ilmihii maxay aheeday cadaadis weyn saarto. Gabadha Maryamaha guriga uga shaqeyso, hal gabar u dhalay iyo laba wiil. Markii dambe Aasaam wuxuu arkay inuu gabadhan ay ilmaha u fiicneen, ilmihiina ay ka sheeganayaan. Wuu iska furay. Muddo kadib haddana sodohdii waxay ku dhahday Aasaamo maya, waa inaad guursataa. Hooy wuxuu dhahay ma guursanayo, mar baan hadalkaaga yeelay, waa aragtay ilmihayga dhibaatada ku dhacday, aniga dhibaatadii soo wajahday, mana rabo guur dabo, ilmihaygan korsanaya. Hooyadii way ka diiday. Muddo dheer kadib waxay ku qancisay haddana inuu ogolaado. Isla ayadii haddana gabar u doontay. Gabar waxay u doontay carmal ah ama single mama ah oo ilmo haysato. Hooyadii waxay sameysay ilmihii u doontay, markay xaaskii u doontay. Aasaam marka wuxuu ku qanacsanaa in ilmihiisan iyo reerkiisa uu iska dhex joogo. Marka wuu ku qancisay gabadhii, waxay u keentay Caasaam, waxay u keentay Caasaam waaya, ana Aasaamaa dhahooyaa, magacyadan carbeed ani ma karo. Caasaam markii dambe waxay ku qancisay sodohdii inay gabar carmal ah ama single mama oo ciyaal haysato ay u keento, ayadana saddex ciyaal haysato oo shaqaysato oo business leh. Aasaam wuu ogolaaday. Sorry haddaan Aasaam idii dhaho, Caasaam waaye magaca. Caasaam wuu ogolaaday. Caasaam asna wuxuu dhalay wiil iyo gabar, ayadana waxay dhashay saddex canug, laakiin noolama sheegin ilmaheeda ma wiil ama gabara, noolama sheegin. Sawirada ilmaha kale iyo familka kalena anaga ma arkin. Bes Caasaam gabadhii guursaday, waxay noqotay gabadhii ilmaha wadatay gabar naxariis badan, ilmaha u fiican, qoyska u fiican, Caasaam u fiican, ilmaha kala shaqeyso casharadooda. Ilmihii ayadii way isfahmeen, sida ka-ano inay dhashay kuweeda siday ula dhaqanta si ka wanaagsan ayay ula dhaqmaysay, shaqadeedana way aadaysay. Caasaam markuu arkay guriga siday u maamuleysay, ilmaha siday ula dhaceen, jacayl u qaaday, jacayl waaliyo u qaaday. Heer wuxuu gaaray uu dhaho ma shaqaynaysid. Sida saxdaana wadankan Masar ragga dumarka ama xaasaskooda inay baxaan ay shaqeeyaan ma ogolo, xitaa qaraabadooda sida aabaheed, walaalkeed ama walaalkiis ama aabihiis guriga asagoo ka maqa ama jooga xitaa amar la-aan inay soo galaan lama ogolo, ilaa ya dan iyo duruuf gabadha inay qoyskaas qoys iska sabool ah oo gabadha markaas ay shaqeyso maahane ma ogolo. Inta uu noloshiisa si ku filan yahay inay gabadhiisa baxdo ama xaaskiisa ay soo shaqeysa ma ogolo. Raggan Masar waa rag aada u masayr badan aaheeyo. Haddaad fiirsataan riwaayadoodii filmaantoodana wixii ka dambeeya waad iska fahmi kartaan.
Oo waxaa waaye qofkii xaal kor waayeel waa wada indho. Calaaya xaal, raggan waa rag masayr badan, mana ogola xaasaskooda inay banaanka aadaan, duruuf iyo dan unbaa uga bixinayso, maadaama ay yihiin qoysas iska saboola sida badan Masaarida. Marka Casaam wuxuu sameeyey gabadhi inuu dhaho: "Walaalay, ani noloshaada waa ku filanahay, nolosha ciyaalkaagii kuwaygaba waa ku filanahay, ma shaqaynaysid, albaabkana kama bixaysid." Ayadana way ka diiday, waxay ku dhahday: "Laa, shalay anigoo shaqaysanayo oo ciyaalkayga korsanayo oo businesskayga wato baa ii qaabishay oo igu ogolaatay shaqadeyda. Dee ilmahayga gurigaygana waan maamulayay, wax doodnana kama taagnayn, shaqadeydana waan watay. Maantana lagama yaabo inaan shaqadeyda joojiyo. Uma baran inaan guri fariisto ama aan macnaha nin i qaba aan gacanta hoorsado." Calaya xaal, Casaam wuu ka diiday. Dood dheer kadib gacanuu u qaaday. Gacanta markuu u qaaday, gabadhii way carootay, reerkoodii qabatay, reerkoodii aaday. Reerkoodii markay aaday, adiga waa lasoo maslaxay, asxaabtiisii, familkii, wixii waa la dhexgalay, gabadhii waa lasoo celiyey. Markii lasoo celiyey, dood dheer kadib, haddana gurigii markii la keenay, Casaam ma aamuseynin. Mar walba wuxuu ku qancinayay inay shaqada ka joogto, in uu noloshooda ku filan yahay. Waxay tiri: "Inaa nolosheena ku filan tahay dood kama qabo, laakiin ani qof shaqaysato, business leh, dad dhan ay ku xiran yihiin, customer aan ahay, shaqadeydana ma joojinayo." Marka maadaama iyadina shaqadii ku adkaysatay, asna diiday inay gabadhii baxdo shaqayso, ay ku noqotay culays, doodoodii, dagaalkoodii iyo buuqoodina oo noqday "Shaqama aadaysid iyo waa aada adiga." Haddana mar kaluu gacanta u qaaday. Marka u qaaday, haddana waa lasoo dhexgalay, waa la maslaxeeyey. Muddo kadib haddana gabadhii ayadoo shaqadeedii sida caadiga ah maalinlaheedii iska aaday dukaankeedii, asagiyaa shaqo jiray, wuu soo laabtay, dukaanku ugu tagay. Dukaanka marka ugu tagay, shaydaan baa u sheekeynaya. Nin dabeecad fiican, deriska jecel, ehelka jecel, furfuran, ilmihiisa jecel u ahaa. Jacaylka qaarkiis Ilaahay nagama soo adeejiyo oo haddana masayr ku jiro. Raggaana aad ay u kulkulul yihiin, sidaan hore idiigu soo sheegayba. Gabadhii dukaanka ugu imaado, customer, gabar customer la joogtay. Gabadhii markay ka tagtay, albaabkuu laabtay, wuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Walaaleen, shaqadan ma ogoli, xaas la qabaa tahay, gabadheydaa jeclaha tahay, waxaan rabaa inaad gurigaaga joogtid ama xaaskeygaan jeclahay." Dee dad Soomaali oo kale lahjo duwanaa nagu xiran. Maxay Niciim maanta luqadda noogu bedela tahay dhihina. Calcamuum, gabadhii waxay ku dhahday: "Waataan ka wada hadalnay oo gurigeena uga hadalnay oo familadeena fariisteen oo maxkamad xitaa isla tagnay. Waxaa go-aan lagu soo gaaray ani shaqadeyda inaan wado, maadaama aan shalay shaqaysan jiro, qof business oo dad customer ay ku xiran yihiin, adigana shaqadaada aa wadato." Meeshii dukaankii wuxuu sameeyey midi intuu soo qaatay, kilida, caloosha, meel walba uu ka geliyey. Salaamaad. Gabadhii dhulkay ku dhacday, inay dhimato u malaynaya, laakiin waxaa gadaal laga sheegay inay gabadhii koomo ku jirtay, nooshahay. Albaabka kumuuna xirin, wuu u laabay, wuxuu soo aaday guriga. Xilligaas gabadha ilmaheeda ee ayada gooniga u wadatay guriga ma joogin. Ma iskuul bay jireen, ma daraso, ma familkeeda uga soo tagto ninka, maadaama khilaafkooda batay inuu ilmaheedii ku aamini weysay, wallaahi ma sheegi karo. Laakiin nalama tusin gabadhaas sawirkeeda koomada ku jirto iyo faamilkii ilmaheedii ayada ay wadatay. Famil ahaan familkaasna lama tusin, laakiin waxaa shaashadaha lasoo saaray oo Carabtoo dhan ay hadal haysaa oo guri kastoo Masar iyo magaalada dhan gilgishay waa familka wiilka iyo saddexdiisa ciyaal iyo xaaskiisii hore u dhimatay sawirkeeda iyo codka sodohdiisa waa la qiiran kula hadli doono. Casaam guriga oo imaaday, guriga markuu imaaday, qolow galay. Qolkii markuu galay, ilmihiisii ilmo kamid uu wacay oo wiil ah, "Aabba, kaalay," oo dhahay. Markuu guriga u galay, ciijiyo ku qabtay ilaa ay nafta ka baxdo. Salaamaad, salaamaad. Ilaah waxaan ilmeheena ku dilna naga kori. Waa sababa meesha ka socoto. Jacaylka xaddhaafka indha ma lahan, masayrka indha ma lahan. Ciijiyo ku qabtay canuga dhulka markuu ku dhaco, nafta inay ka baxdo u arkay, wuu ka tegay. Markuu ka tegay, wuxuu haddana u yeeray wiilkii kale. Qolkii usoo laabay wiilkiya, qol kaloo galay, wiilkii kale u yeeray. Wiilkii kale markuu guriga usoo galay, albaabkii u xirtay sidii caadiga ahayd, ciijiyo dhab ku dhahay ilaa ay nafta dhulka kula dhaco. Salaamaad. Macanugaan dhalay, Ilaah waa nagu sababin iyo qof kalaba. Markuu arkay inuu canugii nafta ka baxday, sida caadigeeda qolkii usoo xiray, kii kalena qoluu ku jiraya uu kusoo xiray oo dhintay. Qol kale saddexaad oo galay, gabadhiisa u wacay Maryamo. Way u imaaday, iyadana ciijiyo ku qabtay ilaa ay nafta ka baxdo. Wallaahi masiibaa reerkaas soo wajahday.
Wabacdeenna gurigii u xiray, wuu baxay, wadada tariinka u istaagay. Wadada tariinka markuu istaagay, wuxuu sameeyey, wuxuu wacay sodohdiisa. Sodohdiisa markuu wacay, waa codkii ugu dambeeyey oo Caasaam laga maqlo asoo sodohdiisa la hadlayo. Codkiina waa kan, ay la dhegeyso. Duqdii intuu wuxuu leeyahay, ilmihii way dhinteen ee guriga ka doon. Duqdina waxay leedahay, way dhinteen ha, way dhinteen ha. Bal ila dhegeysa qararacankan iyo waalidan.
معاذ. ماتوا في الشقة هناك هم. ماتوا. بقول لك ماتوا.
لا لا لا، ما تقولش كده.
راحوا لهم الشقة، هم ماتوا هناك.
لا لا لا.
Kadib aan si tariinku isku dhigay, Caasaam wuu dhintay. Maamadii way soo baxday, guriga imaaday. Guriga markay imaadayna waxay u imaaday ilmihii oo dhintay. Gabadhiina kastamarkeedii qaar ka mid a dukaankii kusoo furay, waa lala cara, ambulance loo wacay, booliis, koomay ku jirtaa. Ciyaalkeedii iyo ayadii sawirkeeda annagana lama tusin, laakiin Caasaam iyo saddexdiisa ciyaal iyo xaaskiisii hore u dhimato ciyaal ku dhashay unbaa sawirkooda shaashadaha lasoo saaray. Caasaam codkiisii u dambeeyey waa kan, ayla dhegeysta. Videoga meel dheer gaarsiiya. Qof walba, shan qof, saddex qof, wuxuu u share garayn karo Facebookyada, pages-ka iyo WhatsAppyada. Iyo daawada videogaas, gambaleelka daawo si aan waxaan soo dhigno oo kugu soo cadda. Qisooyinkan iyo wax lamid ah aa la ka heshay inaan qisooyin kasoo sheekeeyo, hoos iigu reeb fariin. Waxaa igu dhahdaa, qisooyinka noo soo badi, Niciimo Geesay, noola soo dhaqso. Qisooyin fara badanaa wadankan ka dhaco iyo dunida daafaheeda. Qisadan iyo qiso lamida iyo wax ka daranba way dhacaan, adduunka daafihiisayna ka dhacaan, wadan dowlad leh, wadanaan dowlad leh, intaba way ka dhacaan. Marka haddaa rabtid sheekooyinka noocan oo kale aa ka heshid qisooyinka inaan kuu soo badiyo, fariinta hoos iigu reeb. Videogan qaba, share garay, familkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada la wadaag. Videogaasna ii daawada, subscribe-ka, like-ta, share-tana naga iloobina.